Ducaan ku barayaa Ilaahay faqriga uu kaaga qaadayo, gaajada kaaga qaadayo, Ilaahay jeebkaada uu ku furayo, arsaaqad waasica kugu siinayo. Nabigana ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. Guryaha hadda iga dambeeya makhluuqaad innagoo kalaabaa iskale, Ilaahay baana siiyey. Gacanta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidduu rabo adduunyada siiyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adduunya aadan ku fidnoobin inuu jeebkaada soo geliya. Bal ducadan akhrisa, waxaad tidhaahdaa, nebiga ayaa saxaabada baray: "Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aghninii bifadlika can man siwaak. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني، إلهي iga kaafi، بحلالك عن حرامك، Ilaahay oo xalaashaada mid igu filan iiga dhig oo xaraanta igaga kaafi iyaan u baahanin. وأغنني، iga qani yeel oo iga badbaadi oo iga kaafi iyagane، بفضلك، fadligaada، عمن سواك، axad aan adi ahayn inaan wax ka qaato ama aan baryo, Ilaahu adi igaga filnow. Ducada ayada ah, Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa hadda ka hor nin baa u yimid asagoo ugu ashtakoonaya faqri, gaajo iyo mataqaanaaye wax la'aan. Markaasuu ducadan u tilmaamay. Wuxuu yidhi, ducadan buu nebigu baray saxaabada ridwaanullahi cala ajmaciin, akhrisa insha Allahu tacala.
Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan oo walaalahanahay oo hawada ka saaxiibnay. Xaaladihiina ka warama? Soo ma fiicnidiin? Caruurta soo niima fiicno? Soo bashbashii barwaaqa ma tihiin? Maasha Allah, ana waan fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Sallow cala alxabiibi, aan ku salano suubanaha naga quruxda badan, sharafta badan, qiimaha badan. Intaas haddaan kasoo noqdo, ii warama, soo dhagdhag ma aha xaaladaha? Walaalayaalow, waani salaamo, waanay xiisay. Dee dad waxaa nahay hawadaas aan iska baranay, inta isnaqaanay, intii aan hadda bartay, maasha Allah. Kaana dad badan baaba hadda yeeshay oo isugaya fidigoogeena wax soo geliya. Maadaama aan iska ahay Sacdiye Leezi, iskaga kay dulqaata. Maalinta ay heshaana arkaa, maalinta ay weydeen arka, insha Allah. Laakiin inaan soo noqdo aan hadda si fiican aan YouTube-ka maalin walba wax soo geliyaan isku daya, Ilaahay hadduu yiraahdo. Hadda maalin ii suurtageli weydo, maalinta ku xigto, Allah hadduu ka raali ahaado oo Ilaahay noo ogolaado, caafimaadna helno. Hooyo ilmahaday kordhaysa, maasha Allah. Wallaahi waqtigeeda waa cariiri, waqtigu waa cariiri. In yar sidaas markaad iisheeg aad salka saa u saarto, haddana cunug baa kuu yeeray: "Ooyo, waxaasaa rabaa, hooyo, kanaa rabaa." Hooyo, Ilaaha iska dhaafo. Shaqana adduunyana wallaahi xaali meeshay ku dhamaatay subaxda ka bilaabani. Soomaali haddaan nahay, canjeero dub. Haddii Soomaali cadaanba wuxuu yahayba ajanabi oo uun shaqo xali meeshay ku dhamaatay subaxdana ka bilaabanayso. Anagana canjeero Soomaalida noo dheer, waa ujeediin canjeero. Anaga horta ilaafiyo canjeerana, wallaahi canjeera dadka jabaati iyo waxay dhex gashta an, laakiin ciyaalkii maba yeelayaanba. Subaxdii waxay rabaa canjeero, ukunta xataa ma jecel midda ukunta. Canjeero Soomaali haddii loo sameyn inay quraacdaan xataa ma maleeyaan. Waxay ku dhahayaan: "Hooy, ma rabno anaga canjeero Soomaaliya rabnaa." Haday waxay indhaha kusoo kala qaadeen waayo, moogtahay, oo loo bedeli jirne. Maasha Allah. Iyo warama gabdhasay tihiin? Fadhiga ma ka kacdeen? Ma wala shaqaysateen? Mideeda kale, adigoo shaqaysanaysid, gurigaada hoosha qabanaysid, walaadaada dhexda ugu jirtid, aakhiradaada iyo adduunkaada u shaqayso. Adkaarta afka ku hay, saliga nabiga calayhi salaam waa inaad badisaa, afka ku haysid. Maanta ma dareemeysid markaad ma adig tusbaxa le muhiimada maa mogta inaad soo qaadatid oo meel la fadhiisatid oo tusbixisid adoo shaqaysanaysid, ama qiso dhegeyso, ama sheeko dhegeyso, ama wacdi dhegeyso, ama Qur-aan dhegeyso baad aqrin kartaa. Waa wax kuu fudud, maasha Allah. Afka haddaa bartidna heer waxaad gaari doonto is iloodid meel walba ku aqriso. Marka meel munaasib ahayn xataa adoo ku jirtid, adoo aqrinaysid aragtid, waxaa yeelayso afkaaga aad bartay, afkaaga wax wanaagsan aad bartay waaye. Ma garateen, gabdhahayda quruxda badan? Wiilalna waa i daawadaan. Soo dhadhawaada aboowayaal, eedayaal, habaryaal, intaba waan soo dhaweynayaa. Mideeda kale, wax yariiso waxaan hayaa sheeke oo qiso ah oo xanuun badan, maasha Allah. Qisada waxay tahay, mataqaanin, wiil iyo gabar shukaansi isku adi shukaansi sheekada ka bilaabanaysa, ma fahanteen? Wiilkii iyo gabadhii waxay isku baran doonaan wadanka naga Soomaaliya. Dagaalihii kabacdi, adi dagaalaha markuu dhacayo waayo, way qaxeen. Wiilkaa qaxay, meeshay gabadha joogtuu u qaxeen. Gabadhii wiilku waa la isbartay, waa la iska helay, lambaraana la qortay.
Meesha waxaa ka dhacday dhiidhiin, adi dhiidhiin ma fahme, dhiidhiina ka dhacday. Waa la isjeclaaday, jeceyl fara badan. Wiilkii waxaa usoo baxday wadanka maadaama uu burbursan yahay, dhaqaale laga sameyn karin, inuu u noqdo, inuu u baxo wadanka kale oo dhaqaale kasoo galaayo. Wiilkii meeshuu ka baxay, wuu tagay. Gabadhii wuxuu dhahay, dee xabiibti, adaan kuu maqan, adaan kuusoo shaqeynayaa, kaloon u maqanahay. Codka kolbuu iga go-ayaa, waxaa yeelayso caruurta iisoo gelgelaysa, xilli caruurta joogta codka saaraya. Wiilkii iyo gabadhii waxay sheekadooda dhexda marto, wiilkii wadanka banaankiisa u aado oo sheekadooda iyo xiriirkooda socdo baa wuxuu ku dhahay, sanado adiga wada socdaan, wuxuu ku dhahay, xabiibti, waxaan rabaa inaan isguursano, hadda diyaar ayaanahay, waan ku kaafin karaa, aroosna waan kuu dhigan karaa, cidiinana waan kaasoo doonan karaa. Waxay ku tiri, xabiib, taa ma xumo, waad guursan kartaa, laakiin waxaa meeshaas taalo walaashay iga weyn ayaa joogto, iyadoo weli guursanin, ana inaan guursado waa igu ceeb, ee ayada ha guursato, markay guursataan is guursan doonaa insha Allah, ilaa hadduu yiraahdo. Marka wuxuu ku dhahay, waa diyaar, taas wax weyn maaha, waa sugayaa. Waxay socoto sanado, sheekada moogaataba, sheekada sanado soo dhaaftan ka wadaa, ayaa waxaa dhacday inay habeen soo wacday, dhahday, raalli ahaada haddaa maqlaysin caruur codkooda, guriga waa la joogaa, ciyaala maanta ciyaalka joogaana codka saaraya, xilliga dugsiga ka imaadayna saaraya. Ilaahay amarkii maanta dhamaano, hooyo shaqi kama dhamaatay, si aan guriga iskaga dhex daba wareegana ciyaalka ay ugu imaadeen. Marka waxay ku tiri, xabiibin, abaayo waa lasoo doonay, abaayo waa la guursan rabaa, waa kaasaa warka sidaas oo la soco. Wuu ku farxay, waayahu ku dhahay, wuu hambaliyeeyey maadaama walaashiis iska sayni wiilkan. Haddii iska saayaan arrinta meesha waaba ka fiicnaan lahayd oo arrinta meesha ka jirtay u sheegi lahayd, sooma? Waxaa dhacday marka inuu dhahaa shopping sameyso oo lacag usoo diro. Arooskii gabadhayaa soo dhawaaday. Waxay ku tiri, abaayo arooskeedii wuu soo dhawaaday, marka waxaan rabaa, xabiibi, inaad ii walbahaarin, haddaa i weydo waan mashquulayaa ama telefoon kaa qaban waayo ama aragti soo dansan, mashquul dartiisa ayaan sidaas u sameeyey, ogsoonow. Waayo ku dhahay, dhib malaaxa, Allaha kuusoo fududeeyo xilkan aan madaxa saaratay iyo shaqadan, abaayo markaad galbisid baan soo wala hadli doonaa. Waxayna ku tiri, anaa kusoo wacay. Waayahay. Wiilka markay 2 maalin maalinteeda iyo habeenkeeda iyo maalinteeda kale ay socoto ayuu wuxuu dhahay, xilligan mashquulku ay ka kala yaraada, bal waac. Markuu waacayna telefoonkii gabadha waa badansan yahayba oo ayadaa dimisay. Wuu raadiyey, maalin kale ku darsaday, maalintii saddexaad wuu walbahaaray. Wuxuu fiiriyey telefoon hadda ka hor ee hooyadeed ee lahayd ay kasoo wacday. Marka mar ay gabadha xanuunsato, isbitaal ku jirta, uu dhahay, lacagta xageen kugu soo diraa? Ay tiri, lambarka hooyaday kusoo dir, aan hadda kaasoo waacay, ani maadaama xanuunsanahay, dhakhtar aan aadi karin, hooyaday ayaa iisoo qaadi karto, xawaalada aadi karto. Sidaas marka sidaasuu maamada lambarkeeda uu ku save garaystay, waagaas uu kusoo xasuustay, uu ku waacay. Markuu waacay, uu caafimaadka maamada wareystay, wuxuu ku yiri, hiblaayo waan la-ay, lambarkeedana wuu dansan yahay, aaway? Markaasaa waxay tiri, hiblaayo waa aroos ee kuumay sheegin miya, yaana ahayd adiga? Markaas wuxuu yiri, asxaabteeda ayaan ahay. Hiblaayo ma la aroosaa? Waa la aroosaa wale, haa, oo kuumay soo sheegin miya? May, iimay soo sheegin. Wuu iska jartay. Xanuun iyo waxaa ku dhacay wareer, uu meeluu joogo uu kasi waayeyna, waa qof jecel hayo sunta cirbadda jeceylka lagu duray. Maxaa war iyo niigu daaliyaa? Wiilkii sakaraad buu noqday, isbitaal baa la geliyey, dee qur-aan baa la saaray. Wiilkana waxaa la ogaa gabadhan inuu la sheekeysanaya, cid kale lama ogeen, walaalkii ka weyn oo markuu jeclaanayaybuu ku tashkiiliyey. Walaalkiisu soo wacay, wuxuu ku dhahay, walaala, wax kale lama xanuunsanay, isbitaalka waxaa la ii geeyey oo tabcaan la noqday. Maadaama wiilka wadanka uu ka baxay, uu wadanka dibadiisa jiro, walaalkiisna Soomaaliya joogo, ayuu wuxuu leeyahay, walaal, Wax kale lama xanuunsaniyay, isbitaalka dhakhtarka la ii geeyey, daawooyinka laigu daray aan usoo fiicnaan laahay, gabadhay aan jeclaa ayaa layga guursaday, khiyaanadaasna igu sameysay. Wuxuu ku dhahay dhib malaha, wuu dejiyey. Wuxuu ku dhahay isdeji, isdeji, hadday run tahay anaa soo ogaan doono, meesha ay degnaayeen aadi doono. Wuu soo ogaaday wiilkii gabadhi inuu soo la guursaday, eyba oros ku jirto. Walaalkii wuu soo ogaaday, wuuna usoo sheegay. Wuxuu dhahay waa run, waa la guursaday hablaaye ee ka samir. Mayuu dhahay, ma dhici karto. Wuxuu dhahay habay khiyaantee, beenta inta la eg ee ii sheegtaa ilaa hadda maskaxdeyda ka bixila. Wuxuu ku dhahay iska samir. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay adi see ku ogaata horta in la guursaday oo telefoonkeeda hadday dimisay, see ku ogaata? Oo markaas wuxuu dhahay waxaan ku ogaaday hooyadeed baa ii sheegtay oo hadda ka hor lambarkeeda iga soo wacdo, saasaan ku save garaystay. Markaas wuxuu yiri hooyadeed horta ma la qabaa? Dhiiqada meeshaanay ka qurmaysaaye. Wuxuu ku dhahay ma la qabaa hooyada? Markaasaa wuxuu yiri maya, hooyadeed si ii sheegtay hooyadanaga anaga ilmo agoonnimo nagu korisay, aabahay ka bacdi nin kale may guursaninay dhahday. Haa, wuxuu ku dhahay hooyadeed sawir ma ka haysaa? Markaas wuxuu dhahay WhatsAppkeeda lambarkeeda ii save garaysan ayaan arkay, sawir baa u saaran, iisoo dir. Niyo maamada wayba yartahay, maamada maa ku qabsatay gabadha, waxay kaa goostay maamada ka jar. War waxaan seen oga jiraa, maamada waxba ma iga galabsanin, gabadheeda ay khiyaantay, dawa waan iska daynaya. Mayow dhahay, yiri ma daynaysid, wax waa dhahaa deysis maba jirtabo, waxay kaa goysay waa inaa maamada ka goosid. Walaalkii wuu yaabay. Waxaan dhahay, walaal ani seen maamada masaakiinta u dulmiyaa oo waxba iga sameynin, maxaan ku dhahaa? Teeda kale seen ugu hagaagaa? Wuxuu ku dhahay lambar kala soo furo, lambar kale ka wac maamada, waxaan iskaga dhigtaa ruux kusoo qaldamay, kabacdina banooniga u baasoo sheekada u bilaaw. Sidii wuu sameeyey, wuu ka diiday marka hore, wuu tashkiiliyey, cabaar buu tashkiilinayay, ma garateen? Waxaa dhacda marka lambar buu usoo furtay maamadii. Maamada ayuu soo wacay, wuxuu ku dhahay heblaaye miyaa? Maye walaal, waxay tiri lambarka ayaa kaa qaldamay ee iska fiiri, aniga heblaaye lama dhaho. Markaasuu ku dhahay oo waan kugu soo qaldamay, raalahow, heblaayaan raadinayay, adi ma tihid miyahaa? Kabacdi dee wuxuu dhahay WhatsAppka qofka saaran ma adiga? Haa, maasha Allah, gabar yar baaba tahay. Markaas tiri maya, wuu ku qaldin filterka, aniga gabar yar miihi, islaan weyn oo ilmo heysataanahay, hooyo single mother aanahay. Waa kaasaa walaalaba dadka raadinaysa, Allah ha kuu sahlo. Wuxuu dhahay asbarana iskaba dhaafuu dhahay, qofka lambarkiisa wubay qaldamay. Kabacdi waa sheekaysteen, waxay ku tiri ani nin ma rabi, sheeke ma rabi, waayo waqtigan ana diyaar umihi, caruurteeda waa ii koreen, yaraanteedii wuu aabahey nin isiiyey, ninkana ilmaha u dhalay waa laygu qasbay, jaceyl iyo muxubo iyo shukaansi ma soo marin, haddana diyaar umihi inaan maro. Markaas wuxuu ku dhahay waxaas waa caadi u dhahay, ilmihii way kaa koreen soo maaha, gabar yar baaba u egta u dhahay, adoo yar baaba nin lagu soo siiyey, haddana wuxuu yiri ina ilmo soo dhashay xataa laguma maleeya, adi matoor buu saaray, ma fahantay? Dumarka waxyaalaha u roon buu uga sheekeeyey, yacni waa yartahay in la dhaha, dumarka way iska jecel yihiin. Waxay ka didiida maamada, waqti badan ka didiida, markii dambe way iska yeeshay. Waxaan loo socdaa maamada inii laga arguto gabadheedu waxay geysay, ma ogii jeceyl ahaan looma socdo. Waxaa dhacday marka inuu dhahaa sheekadii waxay wadaanba inuu dhaho waan ku guursanayaa, laakiin guurkeena waa qarsooni. Waxay ku tiri amba ma rabi guur la shaaciyey, waayo ani islaan weynaan ahay, inay dadka ila yaabaan ma rabi iyo caruurteyda hadhow isfahan waa meesha ka dhaca. Marka Ilaahay amarkii waxay sheekaystaanba wadankuu imaaday walaalkii aan wiilkan dabada ka riixayo oo leh islaanta ha sii deynin, islaanta waqti geli, islaanta guurso, gabadheeda waxay kaa goysay ka go ayada. Laakiin wiilka gabadhan maamada guursado wiil fiican, maasha Allah. Waxaa dhacday marka Adeeryaalow, warka aan igu daalinin, wiilka wadanku ayuu kasoo dagay, wuu imaaday Muqdisho Cadey ayuu kusoo dagay, wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu abbaaray dee xaajiyadiisi meeshii joogtay, meherkii ayaa ka dhacay, waa isguursadeen maamadii wiilkii, waa la isfahmay soo maahano. Wuxuu ku dhahay aniga maalintii baan guriga imaanaya iyo habeenkii fiidka hore aan noqonayo cidda naga seexanaya, maadaama aan la ogeyn, aanan rabin caruurtaadan inay aragto, familkeygana ay ogaadaan aanan rabin. Waayay ku tiri. Waxay socotaba wiilka wuu iska soo noqday, islaantina dhibaato uma geysanin, waxna uma ku sameynin. Waayo waxay ku tiri marka horeba, haddii aad qalbigayga dhaawici doontid, haddaad i dhibaateyn doontid, haddaad igu noqon doontid nin xun, iga joog bataatanbo, ha isoo faraha ila soo gelin. Way iska edbisay, Ilaahayna way ku dhaarisay, Ilaahayna iiga baq bay ku dhahday. Wiilka meeshaas ayuu hadaladii, yacni wuxuu damacsanaabo meeshaas stop ku taabtay. Inkastoo walaalkii mar walba bashgareynayo u dhahayay maamada sida ayada ku gashay ka daran u gal, argosi maamada loo guursaday. Waxaa marka wiilkiina uu maadaama Ilaahay ay ku dhaarisay wuu ka baqay. Waxaa dhacday marka inay gabadheeda wiilkii markuu noqdo wadan kusoo noqday baa gabadhii wiilka xumaysay ee waxay ku tiri hooyadeed baa dhahaysa, hooyay waan guursaday, nin baan guursaday, wiil wadanka ka maqanaan guursaday, daniimana sheegin sidaas ogsoono. Markaas waxay ku tiri, hooy waa abshir, guurso, gabar yaraa tahay, waad waqti baadna soo gelis, hadda waad u baahan tahay aadna wax ku ilaaliyo. Ee hooya adeerkay aan dadka ka bartay la isii sawirkiisaan arkay. Haddayba gabadhii sawirka aragta, waaba ninkii iyada jeclaaya u sheekeynaysay. Inkastoo maamada eena wejigeeda ka dhaahanin gabadhan, yacni qalbigeeda waxa guboob kala bedelay, wejigeed kamay dhahan, yacni wejigeed kamay fahmin aan ka wadaa. Lambarka waxay dhahday adeerkayga iska bartay, hooyba lambarkiisa isii. Lambarkay ka qaadatay, way wacday, waxayna ku tiri, maxaad aniga aarsigaad iiga aarsanaysid hooyaday kala doontay? Maxaad hooyaday maskiin waayo, hooyaday aniga dhibaato nagu soo korisay, aabaheyna jeclayna qoorta loo geliyey, ani hooyaday inay dhib iga marta ma rabin, masi kalaad weydo aad iga aarsata, maxaa hooyaday aada kasoo raadisay? Markaas wuxuu ku dhahay, wuxuu ugu jawaabay, jaceylkan adiga kaa waayuu ku dhahay iyo daryeelkan adiga aan kaa waayey baan hooyadaa ka helay. Ee haddaan xumeynayay, haddaan dhaqanayabo, adiga waxba kaama gelini, qadka iga bax. Markaasay waxay ku tiri, waxaan ani aan kuu geysto hooyaday waa masaakiine, ha u geysanin, ha dhibaateynin, meel xun ayaad iga taawatay, meel xun ayaa iga soo martay, si kalooda iga arasatay miyaad garan weyday? Markay ku calaacashay teleefoonku ku damiyey, wuuna iska baloogay. Ma gabadhiina maysa dhihin hooyay ninkan anaa la soo sheekeysan jiray, way ka aamustay. Wiilkii hadda walaalkay Higsi, wiilka qisooyinkiisa aad ugu xirana, waan jecla wiilkaas, maasha Allah, qisooyinka sida taa ugu soo tataagsadaa. Markaan jikada ku jiro oo kale qisooyinka aan shito oon dhegeysto waa asaga iyo waxyaalaha familka Soomaalida ka dhacay iyo ayuu soo gudbiyaa. Waxaana ugu qoran Higsi number one. Waa soo booqan kartiin, waa tegi kartiin janaalkiisa. Waxaa kaloo marka wiilka wuxuu dhahay, aniga gabadhii aan maamada xaaskii ay noqotay, xaaskayga noqotay, waan jeclahay, walaalkeyna wuxuu ila rabaa inaan xumeeyo, xumaanna ruux loo quuri kara ma aha. Gabadheeda maadaama aan isweynay, ayada aan ishelnay, ayadaanba ka helay waxaan gabadheeda ka rabay dhammaan. Ee hadda seen sameeyaa? Waxaan sameeyaan kasi la'ahay. Asagoo loola talinayaan ogaa, maasha Allah. Ani xataa committee waa soo baxsada, waa lasoo taliyey. Taas waa halkaas. Bal ka warama arrinta haddayna qabsan lahayd gabdho. Gabdho, wiilasha haddiina jeclan beenta ka daayo, ha u sheegina. Wiilalow gabdha, wiilalow inigana gabdhaha waa walaalihiin, u turo, inigana beenta ka daayo. Labada dhinac waa isku dhib qabtiin haddaan dhaha. Teeda kale waxaa kale niisa raacinayaa, runta waa lama huraan. Qofka haddaad runta u sheegto, dhahdo dee ani kuma rabi, Habeenku ma rabi, maalinku ma rabi, ha igu mashquulin. Dan yeelo, dana kaa dhacdaay, dantaada qabso. Haddaad dhahdid qofka intuu, laakiin haddaad dhahdo ka waran, kan baan u sheekeyn, kana u sheekeyn, kana u sheekeyn, kana u sheekeyn, berrina waxaad gaari doontaa inay dhalinyaraa tahay, caafimaadkaaga hadda intuu is haysto baad leedahay, ka faa'iideyso. Laakiin berri waxaad gaari doontaa nafsigii dhammaalaad soo guratay heeraad qaadi weydo, od gurigaada iyo mustaqbalkaaga iyo ayatiinkaaga iyo caruurtaada wallaahi aad wax ugu qabsan weydo. Isha biniaadanka waa halis, ma fiicno. Hadda wiilkaas day aday hooyadii baa gabadha u geysay, ma hooyadii baa damaca ka galay, ma fahantay? Gabadhii hooyadeed baa damaca ka galay. Qisada way dheereed ani, laakiin intaasaan iiga soo koobay. Nahay bal asxaabtaada in badan baad ka maqneede, qisada yartan oo ugu tuur, routiinkaagana ha iska daawadaan. Dee routiinkiina ayagoo daawanayaan iyo guriga shaqadan ka hayo ha dhegeystaan qisadana. Lahaa qiso iskuma fiicnin. Dad waxaa jira moogta warka kala dhigo. Ani intaan ku hayaa waqtiba. Haddana codadka waxaa soo galaya ciyaal, fiideoga sii qaato, maadaama aan waqti dheer soo geliyay oon duubaya cabaar. Walaalayaalow, isii dhiirigeliya. Hami baan leeyahay, hami maan dhihi jira baan leeyahay. Meeshaan u socda igeeyo, igu sii tuuro, asxaabada luuqan igu jiro u dirdiro, oo waxaa sii fartiin inay sii share gareeyaan. Commentiga waa nii furan yahay, like-ga ii saaro oo like-ga ku shubo. Horta fiideoga hore kun iyo waxbaa daawatay, fiideogan hadda u dambeeyay kii ka horeeyay wallaahi kun iyo boqolaalaa daawatay. Kow dhaha, waxa like-ga saaran waa wax yar, subscribe-ka maa la jirin inta ii saartayna waa wax yar. Walaalow, subscribe-ka aniga helo oo si fiican hore igu sii wado oo share-ta ii badiyo oo like-ga ii badiyo. Xasnimada iska dhaafo, waa free, ku shubo. Iniga ma lacag niga qaadanaysaa? Gacantiina leh iska saaro. Ilaahay gacmaha niigama gooyo, gacmaha Allah nii barakeeye. Maxaa kaloo niiga sheekeeyahe? Waaba meeshaasna keegan ku qasaaya. Gabdhaha waa arkayseen intaan ku shubay, intaan isku dardara waa arkayseen: koob caane eh, koob saliid eh, koob sokor eh, Ilaahay kuusama ogolaayay. Waxaa kaloon ku daray baking 2 qaado eh, adee qaado buuxo ma aha, adee qaado iska nunuse. Iyo waxaa kaloon ku daray burki. Kabacdina filiskaasaan ku qaraacayaa. Gacanta adiga ay ku xanuun leh si fiican iskaga hagaaji. Kabacdina waxaad ku shubtaa weelka loogu talagalay, ovenka iska gala. Adi keeg la cuno wuu kasoo bixi doonaa qurux badan oo maasha Allah oo indhaha u roon. Waan arki doontiin oo fushfush oo dhexda ceerin ka ahaan. Intaas iska samee, muhiimad kale ha sii saaran, wax kale ha sii raadin. Inta guriga kuu taalo isku dardaro. Oday qiyaasta ee koobkaas ani hadda aan ku shubaya ayaan ku qiyaastay. Ka qurux badan oo maasha Allah oo lagu weydiiyey marka la cunaaya wuu soo baxayaa. Waxa haysid ku darso, subag yar haddaa haysid korka uga sii darso, heel ku darso, wixii guriga ku yaalaaday waa kaasaa. Maxaa kaloo niiga sheekeeyaa gabdhaheyda quruxda badan? Walaa waa nii xiisay, waa mashquulay, mashquul maba iga dhamaaday, waa mashquulay. Waxaa waayaan kol hore anoo babanaani soo geli lahaa, waan dhahaya asxaabteyda iska waramo. Waa kaasa. Maalintiinan waxaa ku darsatiin cibaadada Rabbi. Mar walba waan ii sheegaani cibaadada ku darsado. Haddana waan iisoo sheegay, subaxdii markaad soo kacdid, intaad hurdo ku noqon lahayd habeenkii dhaqso iska seexo. Markaad seexatid waxaad iska soo kacdaa. Kenya hadda gabdhaha joogo, ciyaal kuwa dugsigu aadaa iyo kuwa iskool u aadaa 10 sac iska soo kacaan ama kuwii 10-ka. Qurac diyaarintooda, ciyaalka u labiskooda yaa waqti ku qaadanayo. Hadday awoodaan 9 sac weynima iska soo kacaan, siday iskaga tukadaan, Ilaahay iskaga baryaan. Owlaadan hadda samankan jirto haddaad u soo kicinoo Ilaahay la kaashano, wallaahi kuwaan madax adeego, fidnada adduunyada ka jirto haddaadan iska gaarin, adina wax kuu hagaagayo oo Ilaahay unta ma jirto. Waa un duco oolaada, wallaahi bilaa ducoon bay ku socdaan. Anaga saasaa waalidkanaga noogu soo ducin jir. Waxaa xasuustaa hooyadii iyo aabahii habeenkii inay habeenkii 8 saac intay soo kacaan Ay dhihi jireen, "Ilaahow walaadii xifda, Ilaahayow baariyaal iiga dhig, Ilaahayow, Ilaahayow adaan kula hoos galay." Marka waxaan dhihi jiray, "Hooyo, anaga saa noogu duceynay, sidii maxaa nooga baqdaa adduunka, maxaa yaalo?" Markaasay dhihi jirta, "Hooye, adduunka fidnada taala Ilaahay dhinacan iga maray." Ina waagaasaaba janno aheeda, hadda waxaa yaalo, waxay hadda yaalo, subxaan Allah. Ilaahay awlaada ha noo xifdiyo. Hooyo walba waxaan kula talinayaa cunuga ha u duceyso suu baari ugu noqdo. Ilmaha ul iyo dil iyo haraanti iyo feer iyo haraanti wallaahi waxuma hagaajiso. Qalifnaan iyo madax adeeg iyo wuxuun kasii qaadi faratagtaag iyo isagoo aad u yeerayso oon ku maqlaynin. Marka waa hooyaa tahay, waa caroonaysaa, laakiin isxakamee oo shaydaanka iska naar. Waxaa jiroo kale ilmaha ay la saaxiibayaan fiiriyo, hana u ogolaanina saaxiib. Inaa inigin saaxiib ka dhigatiin isku dayo. Ani ducada maanta hooyaday noo duceyn jirtay intay habeen barkana oo kacdo, waa ku liibaana, maasha Allah, waa ku barwaaqoona, oolaada Ilaah nagu siiyey, reer baan ku helnay, maasha Allah, nimcatu rabbi aan galnay. Laakiin haddaad hawaarto, inkaar Allah kugu rido, hebel saasuu yaala haddaad dhahdid, waa dhibaato. Anagana weli haddan qurba nacas baaba ilmaha ku korsanaynaaba. Ilmihiina la saaxiibo. Markuu gaaray ilmaha 10 sano, madax adeegiis markaasay usii bilaabanaybo, waaba xilliga usoo dhowda moogta qaangaarnimada, markaasaa madax taag iyo kibir ay u bilaabanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad tartiib la saaxiibtid, hoos u ogaatid maanta wuxuu iskool kula soo kulmay, dugsiga wuxuu kula soo kulmay. Laakiin ul haddaa kala hortagtid, ilmihiina ushaas le intay barteen bay kaa cabsanayaan, ay waxba kuu sheegan karin. Maanta wixii lagu soo sameeyey xataa ma sheegan karaan. Waxaa yeelay adiga u badisay dilka soomaa. Iskana raali ahaada. Waxaa codka saarayaa guriga ciyaalka, qofna kama maqna, buuqa adduunka dhexdeeda lagu ciyaaraya. Ana hadda saan qolaanba isku soo xiray, iska raali ahaada. Wallahi codka saaid u buuxaa, kamana jari kara maanta dhamaalaan jarjarayo, waan ku daalay editinkiisa. Editinka waa ciyaar ma aha. Inigana intaa iska daawatiin, walaalayaalow, xaasnimada iska dhaaf. Horta xaasnima feeraan, xaasnima feeraan iga dilaacda ma dhihi kariye. Xaasnimada intaa iska daysiin, codkaas iga baxaya ujeediin oo isku dayay inay ciyaalka codkooda ana aan qariyo oon qaylinayo. Walaalayaalow, isku xishooda ee like-ga iyo share-ta iyo comment-iga, xataa subscribe-ka saa ugu qabto, dadka asxaabta oo WhatsAppkiin usii diro, share gareeyo. Waa intaas waana xoogaa inta horaana soo barbaray, intan waxaa waaye waani canaanaya, saasa isku ognaa gabdho. Ilaahay subxaana qaadir owlaada hanoo xifdiyo, owlaada baari Allah nooga dhigo. Wallaahi bilaahi aniga aad baan uga murgaa. Waxaan uga murgana waxaa waaye, mataqaanaa, dhul gaalaad joogtaa, ilmihii ku korsanaysaa, ilmihii iskool bay kugu jiraan, waxaan dhaqankooda ahaynaa lagu soo shubi. Waa ina adi aad ka dhaqdida marka aad kusii shubtid, yacni waxay kasoo shubeen inaa adig ka shubtid waaye, moogtahay. Kastoo anagaana joogin wadan oo la iska qaadanaya caruurta, oo alxamdulilah aan maanta reer galbeedka aan dhaano, laakiin meel walba awlaada u baahantay in la kontaroolo, la ogaado. Keegiina waa kasa sida quruxda badan kusoo baxay. Waxaan hagaajiyaba saasuu kusoo baxay, kor iyo hoos saasuu u guduutay, maasha Allah u noqday. Intii ani sheegay ku sameeyey, ani wax kaloo dheeraad kuma darin. Wuxuu noqday keega, ma aragtay, halka xabo afka ku buuxinay camal uu noqday. Kan waagii aan barinayn dhibkan ka maray ilaa og. Meeshaana muufaa ku karsanaya, muufa iyo maraq iyo macsara ma maqli jirteen aan ku karsanayaa. Maxaan rafaad ka mara muufadana inaan barto, wallaahi bilaahi maxaan rafaad ka maray, waa kaasaa. Laakiin hadda waa keena dadaalaa waa gaaraa, maqli jirtay. Bale inaan dadaaloon YouTube-ka aan ka mari dhaliya insha Allah rajeynaya, ana aana cajisin, inigana ha iga cajisino. Iska kay daarta oo jikada maaragtay, maadaama ani reera sheekaan ahay, aan ii sheekeynayo, jikada iska saarta, xataa waxba ha daawanino, laakiin iska daaro, halkaas iska saaro oo iska kay dhegeyso. Ma xuntahay? Waa walaashaa intaasood ku kaalmeyso, waa maya. Amba sheekooyin markaan jikada ku jiro, sheekooyin aan ku qabsadaa shaqada reerkeyda iyo caruurta markaa wax u diyaarsanayo, maasha Allah. Iyo dikriga Ilaahayna afkaan ku hayaa.
Inigana sidaasoo kale aniga rabaa saas sameeyo. Ma cajisiisin, shaqo kama cajisiisin, wallaahi shaqo kama cajisiisin. Markaad dikriga Ilaah afka ku haysid, war in aad qabata xataa waxaan ma malays, adaaba dib isku cunayso, dhehaysid maasha Allah, waxaan animaa qabtay, shimeen qabtina, warba iskama haysid bu inaa xilaa qabatay moogta. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay afka saa u haysaa. Ilmahana maraqaas u karsada lafalafaha eh muufaa kuma cunayn, laakiin waa u kariyey, goonidooda u waraabinayay. Waa kaasa.